Waa idin salaam saaxiib yaa soo dhawaada. Magacayga waa Naasir Khaliif, channelka iga daawanaysidna waa Naasir Khaliif. Maanta waxaa rabaa video kale idin wadaa. Videogan maanta waxaa uga hadli doonaa inaan yaro qiyaas sidaa rabaa, waxaana ku qiyaasi kartaa dharka aan xiranahay. Waxaa kusii siinaa fududayn inaan qiyaastaan rajaynaa. Maanta waxaa ka hadli doonaa jaakadan aan xiranahay ee la yiraahdo leather jacket. Leather jacket aad bay u qurxan tahay, qofkii xirtaana maasha Allah waaye sida uu dharka ugu soo baxayo. Marka maanta waxaa idinku sharxi doonaa videogan afar qaab oo aad u xiran kartid jaakada leather jacketka. Afarta qaab oo aad u xiran kartid inta aanan gelin, laba qodob baa ku hormarinaya. Jaakadan waxay mar walba ku fiican tahay dhar madow inaad ku gashatid. Surwaalkaada madow haddaa ka dhigan kartid, surwaal jeans ka dhigo ama surwaal jeans madow ama jeans nooc kale oo ka dhigan kartaa. Kabahana waxaa ka dhigataa laba nooc bay aad ugu shidan yihiin, laakiin kabaha rabta waa ku qaadan kartaa. Labada nooc ay ku qurxan tahay waxaa waaye Chelsea boot madow ah iyo waxaa ku qaadan kartaa military boot madow ah. Labadaas kab aad bay ugu soo baxayaan, inaad ku qaadatid aad baa kugula talin lahaa. Qaabka koowaad ee aad u xiran kartid jaakada leather jacketka waxaan ugu magac daray inaad xiratid jaakad yar oo hoodie ah, kadib aad ka dul xiratid sida aad ka arki kartid sawiradan dadkan celebrity-ga sawiradooda. Fiiri bal sida ay u qurxan yihiin sawirada dharka oo kusoo baxayan, style waay. Inaad saas u xiratidna aad baan kugula talin lahaa. Qaabka labaad ee u xiran kartid jaakada leather jacketka ah waxaan ugu magac daray inaad shaati xiratid. Shaatiyadan flannel shirta ka xiran kartaa, shaatiyada jeanska xiran kartaa, shaati walba. Shaatiyada qaar laakiin kuma soo baxayaan, aad bay isku qurxanaa, laakiin shaatiyada aad kugu qurxan shaatiyada jeanska ah ama shaatiyadan flannel shirtiga ah waa ku qaadan kartaa. Surwaalkan sida kuu sheegay madow ka dhigo, kabahadana madow ka dhigo haddii aad haysatid. Haddii aadan haysanin, wixii aa awoodid, easy, adiga dharka awoodid la isku habayso. Waxaa waaye saas waaye. Qaabka saddexaad aad u xiran kartid jaakada leather jacketka waxaan ugu magac daray inaad sidaa u xiran u xiratid. Qiyaasi kartaa marina jaakadan la yiraahdo, fanaanadan la yiraahdo turtleneck inaad xiratid, jaakada ka dul xiratid. Okay, saacadaha qaar, saacadii waxaas inaad ku darsatid ayadan aad bay u fiican tahay. Stylekaada sare u qaaday, accessorieska aad bay u qaadayaan stylekaada. Okiyaalo yar dhac anaa ku dhahaayo kuma soo qabanaa babay banaankaada ku dhacnay. Qaabka ugu dambeeyo ee ah qaabkii afraad aad u xiran kartid jaakada leather jacketka ah waxaan ugu magac daray inaad fanaanad t-shirt aa xiratid, madow ka dhigatid ama caddaan ka dhigatid, surwaalkana madow aa ka dhigatid, kabahana aa madow ka dhigatid. Intaas haddii aad samaysid, waxaa waayay waa dhammaystiran yahay dharkaaga magaalka hadda u baxsan. Anaa ku dhahay deriska waa kaa yaaba, ninkaan naga bixiya, xaafadda ka bixiya, laga masaafuriya. Marka anaa ku dhahay saaxiib, sameey haddii aa awoodid. Haddii aadan awoodin, dharka aa haysatid samayso. Xoogaa jaakadaha leather jacketka waa yara sarreeyaan qiimahooda, aad bay u qurxan yihiin, qiimaha waxay u sarreeyaan deeqada. Marka saaxiibayaal, videoga intaas baa idinku ekeenaa maanta. Waxaan rajaynayaa inaad videogan ka faa'iideeyeen. Insha Allahu intaan ku kulmi doono videogan video ku xigo, maca salaam. Laakiin hal mid hayloobinaha, inaad haddaad channelka ku cusub tahay subscribe calaamada guduudan aad caddaan ka dhigtid, gambaleelka aad furatid, videogan like aad saartid, haddaa ku share garayn kartid baraha bulshada ku share garaysid. Intaas haddii aad samaysid aad baan kuugu mahad celin lahaa. Waxaan rajaynaya inaad samaysid. Khayr aad fara badan ku rajaynaa. Maca salaama.